الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 100aad ee min suurati alkahfi ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wacaradnaa, waanu bandhignay, jahannama, naarta jahannama, yowma-idin, maalintaas oon jamcinayno makhluuqaadka, lilkaafiriina, gaalada ayaanu bandhignay, cardan, bandhigid. Aladiina, gaaladaasoo, kaanad acyunuhum, acyuntooda, indhayaashooda ay ahaaday, fii khitaa'in, dabool dhexdii, can dikrii, waanadayda xaggeeda. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, laa yastadiicuuna, kuwaan karin, samcan, maqal oo ay maqlaan dikrigayga, oo qur-aanka laga wadaa, iyo rasuulkan soo dirsaday wuxuu sheegaya kuwaan awoodin inay maqlaan. Afa xasiba, ma waxay maleeyeen, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobeen, an yattakhiduu, ka yeelashadooda, cibaadii, addoomankayga, min duunii, xaalay ahaadeen, owliyaa ay ka yeesheen, muntafican, mid anfacaya inuu yahay, sidaas may moodin waa. Innaa annaga, u Alla yidhi, actadnaa, waanu diyaargaraynay, jahannama, naarta jahannamaan waxaanu ka diyaargaraynay, lilkaafiriina, gaalada waxaanu uga diyaargaraynay, nusulan, martiqaad oo waxaa lagu jahannama dhexdeeda uu Ilaahay wuxuu ka diyaargareeyey martiqaad amba meel la dego. Qulna, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, hal nunabbi'ukum, ma idiin sheegaa, bilakhsariina, kuwa khasaarada badan, acmaala, min jihati acmaal, xagga acmaasha? Aladiina, kuwii waaye, yacni waa khabare mubtadiya maqan. Hum, ayagu kuwaas akhsariintaas, aladiina waayey dalla uu dhunyey, sacyuhum, camalkoodii, filxayaati uu ku dhunyey, addunyaa ee dhoweeday, walxaalow dhunyey, hum ayagu, yaxsabuuna, ay moodayaan, annahum ayagu, yuxsinuuna, inay wanaajinayaan, suncan, camalfalka. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwii waay, kafaruu, gaaloobay, biaayaati rabbihim, rabbigooda aayadihiisa ku gaaloobay, iyo wa liqaa'ihi, rabbi la kulankiisa, waa bacigii. Faxabitat acmaaluhum, acmaashoodii waa burtay. Falaa nuqiimu, u taagi mayno, lahum ayaga, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamo, wasnan, miisaan u taagi mayno, Alla leeh subxaanahu wa tacaala. Dalika jazaa'uhum jahannamu bimaa kafaruu. Daalika kaas jazaa'uhum, abaalmarkooda, jahannamu, jahannamo waa. Marka daalika mubtada ka dhig awal, jazaa'uhumna mubtada labaad, jahannamuna maxaan ku raha jazaahum uu khabar. Jumladaas ismiyadaane khabarka hore uu khabar waa nabad. Amba waxaa tirahdaa alamru daalika waa oo mubtada khabar mubtadiyaha maqan dheh ee daalika khabar ka dhig. Daalika kaas jazaa'uhum, abaalmarkooda, jahannamu, jahannamo waay, bimaa kafaruu, bisababi kufrihim, maadaa maseriya, bimaa kafaruu, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteeda ayuu abaalmar jahannamo ugu noqday. Oo iyo wattakhaduu, yeelashadooda aayaatii ay ka yeesheen, iyo warusulii, husuwan, kuwa lagu jeesjeeso. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwa, aamanuu, rumeeyeen, oo wacamiluu, camal faleen, asaalixaati, acmaal wanaagsan, kaanad lahum, waxaa u sugnaatay, jannaatulfirdowsi, firdowse maxaan ku rahay beerayaasheedii, nusulan, martiqaad, khaalidiina, xaalay waari doonaan, fiihaa, jannaatulfirdows, laa yabquuna, dalbi maayaan, canhaa, jannadaas, xiwalan, ka guurid iyo maxaan ku rahay ama leexasho ka dalbi maayaan. Qulna, Nabi Maxamedow, low kaana albaxru, baxrigu haddii uu ahaan lahaa, midaadan, qad wax lagu qoro, likelimaati rabbii, rabbigay kelimaadkiisa, lanafida albaxru, baxrigii ayaa dhammaan lahaa, qabla an tanfada kalimaatu rabbii, rabbigay kelimaadkiisu intaysan dhammaanin ka hor. Walow ji'naa, haddaanu la imaan lahayn xataa, bimilihi, ma arkaysa, baxrigaasoo kale, madadan, xagga ziyaadada haddaan u la imaan lahayn xataa waxay dhammaan lahaayeen. Wax allaale wixii geedaa iyo badahan toddoba bad haddii lagu daro ee la laalaabo ee kelimaadka Ilaahay hal la qora la yidhaa, haadaa xalaal wa haadaa xaraam wa haadaa xasan wa haadaa qubx, haddii wax saas loo qori lahay kelimaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, geedaha na qalmaanta laga dhigo, maxaan kura, baddana laga dhigo qadi, waa dhammaan lahayn. Intii kelimaadku Ilaahay igoon dhammaanin ayay kuwaasu dhammaan lahayn oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacala. Sidaas ku dheh, waa cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qulna, Nabi Maxamedow, innamaa, wax kale maahan, ana anigu basharun, binu aadam ayaan ahay, basharkoo milukum, idinkoo kalaa, idinkoo kalaan ahay aniga, basharkaasoo yuuxaa ilaya, yuuxaa ilaya, loo yuuxaa ilaya, waa lii waxyoonaya.
Soo ma arkaysa? Taasaa idin dheerahay, bashar idinkoo kalahaan ahay, laakiin waa lay waxyoonayaa. Sababtoo Dulqarnayn iyo Asxaabulkahf iyo maxaan ku Khadir iyo waxaasaan kaga warramaayo ee akhbaaru alawaliina aan idinkaga sheekaynayo, horta idinkoo kalaan ahay. Ma idinku saas ugu warrantaan? Haddaana wax idin dheerayn, ma saasoo kale ugu warrantaan? Mase aniguse meel ma aadin jaamacadse, maxaan ku heer galbeed uma aadin, meelaan aadama Ruumi Farisa loo xeraysan jiray oo maxaan ku irahda caalamka markaas u sarreeya xilligaas nabiga la soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Cidaan aadama jirto, Maka aan ku dhashay, Makadiyaan joogaa, maxaan ku irahda Ilaahay ayaa samada iga soo waxyoodaan idin leehay. Laakiin waad ogtihiinoo bashar idinkoo kalaa oo hooyaday iyo aabbahay iyo familkeygaa taqaani. Innamaa ana basharu mitlukum, waxaan idin dheerahay ma taqaanin. Marka yuuxaa ilaya, waa lii waxyoonaya. Maxaa liigu waxyoonaya? Yuuxaa ilaya, aniga intagee waa lii waxyoonaya, annamaa wax kale maana ilaahukum waa ilaahun inuu yahay waaxidun waa keliya. Ya yuuxaa waxdaaniyatullaahi waa naa'ibu faacilka. Waxaa lii waxyoonayaa aniga Ilaahay waxdaaniyadiisaa lii waxyoonaya oo taasaan idin dheerahay. Waxyi waa waxaan kaga warramayo, Allah ii warramay, idinkuba kaba warrami kartiin. Aniguna saasoo kale aan ahaan lahaaye, war rasuul iyo nebiyaa layga dhigaye iqaata waay. Faman qof kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbii, rabbigiisa la kulankiisa, falyacmal ha camal falo, camalan camal saalixan ee wanaagsan, walaa yushrik bicibaadati rabbii, rabbigii cibaadadiisana yousan cid ugu dar axadan axad yousan ugu darin. Waxaan ku soo jirnay qisatu maxaan ku idhahdaa Dulqarnayni, Juuj iyo Wamaajuuj, labadii qabiil. Ilaahay waa nooga warramay subxaana wa tacaala si kooban. Ilaahay wuxuu yidhi: wataraknaa waanu ka tag, wataraknaa waxaanu ka yeelnay, bimacnaa jacal haddii laga yeelo laba mafcuulay kaa rabtaa. Wataraknaa waxaanu ka yeelnay nima bacdahum qaarkood, Juuji Wamaajuuj waa yowma idin maalintaas oo wacdu rabbi ou imaanayo, yamuuju mid dhex gelaya, soo ma ark, fii bacdin qaarka kale. Wanufika waa la afuufay, fi suuri buunkiyaa la afuufay, fajamcnaahum waanu jamcinay, makhluuqaadkii oo dhan waaye, khalqigii oo dhan aanu jamcinay, jamcan jamcinaanu jamcinay. Liannahu haddii Juuji Wamaajuuj soo baxaan, Dajaaloo la dilay, suu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Dajaaloo Nabi Ciise uu dilay, muslimiintii Nabi Ciise maxaan ku radaa iyo ay isla joogaan ayay soo baxayaan. Markay soo baxaana maxaan ku radaa waa Dabariye iyo baddaasiyo waa kuwa cabaayo meesha miyaan biyo ku jiri jireen dhahaya. Nimankaas ee Ilaahay u waxyoonaya Nabiyullaahi Ciisa addooman oo daaqad aadna u lahaynaya awood ah soo baxaye jabalkaas mu'miniinta geyla leeyahay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sallidayaa hal marow gam Ilaahay ka dhigaa subxaanahu wa tacaala Juuj Wamaajuuj. Markay dhammaadaan kabacdina mu'miniinta Nabi Ciise uu ku jiriyey waxaa imaanaysa dabeel qabow, markaasay maxaanku ruuxda laga qaadaya, waa la dhammaanaya. Marka yacni way isku xigtaa Juuj Wamaajuuj, waa saacadihii maxaanku ugu dambeeyey, waa saacadihii ugu dambeeyey. Meeshaasaan ugu dambaysa laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuul wax dhahaya, maxaan ku radaa xilligaas tawxiidsanaya, xilligaasaa ugu dambayso. Marka nimankaas hadda Ilaahay Qur-aankiisana waad arkaysa, wuxuu leeyahay: wataraknaa bacdahum yowma idin yamuuju fii bacd. Markii sadka la baabi'iyo ay soo maraan naqbi ay ku sameeyaan ay meeshii burburiyaan, yani waa markaas waxaa waaye nafkigana waa ku xigaha, wa nufika fi suuri fajamacnaahum jamcan. Arkaysa adduunkuba markaas aayadaha waaweynka ayaa maaragtay isku xigsanaya, waana duubsamaya. Waa Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wacaradnaa waanu bandhignay jahannama, naarta jahannama la yidhaa, yowma idin marka makhluuqaadka la soo jamciyo, yowma idin, yowma id jamacnaahum jamcan waay, yowma idin maalintaas waxaanu u bandhignay lilkaafiriina cala alkaafiriina gaalada dushooda cardan bandhigitaan. Jahannamaa la bandhigaya, waa la soo dhoweynaya iyadoo hugmayso taqaana, ahalkeedana way ka taqaanaa. Qof waliba ee maxaanku yidhaha jahannamo ahalkeeda ah jahannama way garanaysaa, way taqaanaa. Markaasaa la tusinaya, caradiyaa lagu samaynaya, waa la soo bandhigaya, gaaladana loo bandhiga. Waa Alla leeyahay subxana wa tacaala. Intaan la gaarin waayo waaga ma gelin, wadnahaa go'aya marka, wadnahaa go'aya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala jahannama kuwa galow noo tilmaama. Ilahay wuxuu yidhi: aladiina gaaladaasoo kaanad ay aheede acyunuhum acyuntoodu fii khidaa'in dabool, intay dabool kaga sugnaayeen can dikrii waanadayda, waa Qur'aanka, inuu jiriyo, inuu muusiq yahay, inuu maxaan ku idhaha kalaamkaygii yahay, in kale kale ma helin, dheg shaq uma siinin alla leeyahay subxana wa tacaala. Aladiina gaaladaasoo kaanad acyunuhum indhayaashoodu ay ahaayeen fii khidaa'in dabool dhexdii can dikrii ay ka ahaayeen waanadayda iyo xuskayga, oo wakaanuu waxay ahaayeen laa yastadiicuuna kuwaan karin samcan maqal, inay maqlaan ma awoodin, waa kuwan gubaya.
Musxafkaanan gubayna ay leeyihiin. Marka inay maqlaan ma karin. Yani dhega way leeyihiin, way maqlayeen, laakiin say u necbaysanayaan. Anta laa tastadiicu an tasmaca kalaami. War qofkan warkeeda anigu maqli ma karo, iga daa. War kalaamkayga mid u joogsan karta maana ma ay dhaafsi. Inaan kula warramo artaan kuu jawaab. Anaga dhafteedu way isdhahnaa. Marka waa kalaamka haddaad maqasho, aadna raba inaad maqasho, ma danba kama lihidba, waa ku dhibaya. Marka gaalo kalaamkan Ilaahay waa dhibaya, gaaladaas waa dhibaya, daboolayna kaga sugan yihiin. Haddii Ilaahay subxaana wa tacala qofkuu daboolkaas ka fudo, waxaan soo marnaa wajacalnaa calaa quluubihim akinata. Ilaahay daboolayaalow yeelay, muxuu uga yeelay? Gaalnimadooda, kufrigooda iyo zayqooda ayuu Ilaahay u yeelay subxaana wa tacaala daboolkaas. Ilahay ma dulmin subxaana wa tacaala. Ilaahay marka wuxuu leeyahay aladiina gaaladaasoo kaanad acyunuhum ay ahaaday fii qitaa'in dabool, soo ma arkaysid, can dikrii ay ka ahaaday, waanadayda, waa qur-aankan looga jeeda. Wa kaanuu waxay ahaayeen laa yastadiicuuna kuwaan awoodinoon karin samcan maqal, inay iga maqlaan waanadeyda maqlaan, inay rasuulka aan soo dirsada waanadiisa maqlaan ma aysan karin adduunka intay joogeen. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi afaxasiba ma waxay maleeyeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen an yattakhiduu ka yeelashadooda cibaadii ay ka yeesheen addoomankayga min duunii xaalay ahaadeen owliyaa ay ka yeesheen mid waxu taraya may moodeenaa meesha ku jirta, muntafican ku lagu intifaacaya inuu yahay miyay moodeen? Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Xasiba laba mafcuulay kaa rabtaa. Marka an yattakhiduu ayaa ficilkaasa anta masariya ku jirta oo mansuubka ah ayaa labadii mafcuul booskoodii degay, kaasaa ku filan. Marka sada masada mafcuulay xasiba meesha la dhihi jira anta masdariyada iyo maxaan ku yattakhiduu ficilkaas laga dhalaalinayo an yattakhiduu itikhaadahu, sidaas waa. Afa xasiba ma waxay maleeyeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen an yattakhiduu ka yeelashadooda ay ka yeesheen cibaadii addoomankayga. Cibaadii yaa soo gela? Nabiyullahi Ciisa soo gela, malaa'igtaa soo gele, Cusayraa soo gela iyo kayrkoodaba. Cibaadii owliyada saalixiinta ee dadka caabuday ee kor taagnaa jiray, waxaasoo dhammaa soo gelay. Waxay moodeen oo ay dhihi jireen hawlaa shufacauna cinda Allah. Ma waxay moodeen oo Alla leeyahay marka subxaana wa tacaala kuwa addoomankayga ka yeeshay sukadayda owliya ka samaystay inay wax u tarayaan, ma saasay moodeen? Ciisa la waca markuu ugu horreysay, Ciisa la waca, Jesus, kuwa maxaan ku gaaladu ay leedahay, maxaan ku radaa, nimanka masiixiyiinta ayaa la wacaya. Markaasay le waraa Ciise, Ilaahay waa la warrama subxaana wa tacala, uu leeyahay ma adigaa ku tiri dadkan Ilaah kaa samaystay aniga iyo hooyaday Ilaahay ka soke laba ilaah naga yeesha maadaa ku tiri? War waxaas ma amarkaas maad bixis Ciise? Yaa Ciisa, anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Saasuu Alla ula warramaa. Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala addoonkiisa iyo rasuulkiisa inuusan waxaas dhihin. Yaa lagu dul warramaa marka lagu dhegay warramaya? Kuwii ka yeeshay ha ilaahoodii ay caabudi jireen ay dhihi jireen waana anfacayaa, asaas Ilahay ula warrama subxana wa tacala. Asuu le qaala subxaanak, ha Ilaahayo ma dhihin waxaas aniga, maa qultu lahum ilaa maa amartanii bih an icbudu Allaha rabbii wa rabbak, saasaan ku yidhi. Maya wallaahi inaan wax kale aana dhihin rabbiyow, ha xumaan oo dhan aan ka nasahantahay inaan wax lagula wadaajiyey, saasuu leeyahy. Marka nimankan Ilaahay wuxuu leeyahay afaxasiba ma waxay maleeyeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen an yattakhiduu ka yeelashadooda cibaadii addoomankayga ay ka yeesheen min duuni xaalay ahaadeen awliyaa'a gargaarayaal, kuwo wax waxu taraay, muntafican ku lagu intifaacaya inuu yahay may moodeen? Saas may u maleeyeen? Warku sidaa ma ah, laysa kadalik, arrinku sidaa ma ah. Innaa ou Alla yidhi annagu innaa annaga actadnaa waxaanu diyaargaraynay, actadnaa waxaanu ka diyaargaraynay jahannama, naarta jahannama la yidhaah, lilkaafiriina gaalada nusulan martiqaad, nusulan makaan lagu hoydo, makaanu hooyasho dhe. Marka bal u fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahay sida loo baabi'inayo tahakum iyo qalbigoo laga jebiyo aa leeyahay nusul. Nusulka waxaa la yidhahdaa maa yuhaya'u lidayf, waxa martida loo diyaargareeyo intaysan imaanin ka hor. Martida waa loo diyaargareeyaa, soo ma? Haddii maxaan ku irahdaa fadhigii tahay, haddii ay tahay maxaan ku irahdaa waxay cabbi lahaayeen, waxay cuni lahaayeen, sidii loo soo dhoweyn lahay, waa la diyaargareeyaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ka diyaargarayhaynaa jahannama, maxaan ku irahdaa martiqaad aan uga diyaargarayhayn jahannama lagu martiqaada, nacuudu billaah. Saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysid? Innaa annaga actadnaa.
Soo ma arkaysid waxaanu ka diyaar garaynay jahannama, jahannama lilkaafiriina gaalada, soo ma arkaysid nuzulan martiqaad. Qulna Nabi Maxamedow, hal nunabi'ukum ma idiin warramaa ku dheh, ma idiin khabraa bilakhsariina kuwa ugu khasaarada badan acmaala min jihati acmaal xagga acmaasha ma idiin warramaa? Noo warran waayo. Kuwaas yay yihiin? Aladiina hum ayagu kuwaas aladiina kuwa waay dalla sacyuhum ou dhunyey filxayaati uu ku camal waxay soo shaqaysteen waay filxayaati uu ku dhunyay addunyaa ee dhoweeda, walxaal hum yaxsabuuna ay moodayaan annahum ayagu yuxsinuuna kuwa wanaajinaya inay yihiin suncan camalka. Waxay moodaan camalkan shaqadan ay haayaan Ilaahay inuu raalli ka yahay, Ilaahay inay ugu dhawaahayaan, Ilaahay inuu jecel yahay ay moodayaan, saasay u malayaan, asay shaqaynayaan. Markaasay kiniisadaha tegayaan, markaasay maxaan ku caabudayaan, markaasay maxaan ku leeyihin waana lasoo dahiray, waana lasoo maxaan ku na soo dhaqay usbuucan wiigan waana lasoo dhaqay. Markaasayna ka baqanaynin shaqada hiiraysiga ilmaha ulibistaanka iyo maxaan ku rahdaa meesha say usoo camirayaan kala arag. Waxay moodaan inuu Ilaahay raalli ka yahay ay janno gelayaan, wallahi saasay moodaan, saasay moodaan. Kuwaasaa marka ugu xun, kuwaasaa ugu xun. Maxay yihiin markii la weydiiyey Sacad ibnu Abi Waqaas khaalu rasuulillaahi ayaa la weydiiyey, wiilkiisaa weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, aabbow, aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, ma waxaa waaye khawaarija? Khawaarij miya? Nimankan khawaarijta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaya inay dilaan amiiru lmu'miniin Caliy bni Abi Taalib. Saas markay dilayeen waxay dhahayn Caliy bni Abi Taalib markay dilayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa inay galaan, ay raalli Ilaahay ka noqdo, raalli ahashadiisa ay ku gaaraan, saasay rabeen soo ma? Waa khawaarij, khawaarij. Wamaa hum bibaciidin cankum, idinkamana foga, ogaada, fii kulli zamaanin inay joogaan. Marka khawaarijtaas amiir almu'miniin Cali bni Abi Taalib ibnu cami rasuulillah ku fasiri jira aayaddan. Saxaabigaas waa ogyahay. Marka Cali ibn Abi Taalib wuxuu dhihi jiray humul maxaan ku khawaarij waa khawaarij uu dhihi jiray. Aayadahanuna waxay soo degeen rasuulkoo jooga Maka calayhi salaatu wasalaam. Khawaarijna xilligaas ma jirin, soo ma arkaysa? Khawaarij xilligaas ma jirin. Marka Qur'aanka wuxuu ku tusinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa waa kalaamka Ilaahay, cilmigiisa waana maxaan ku sida hadda noo soo socoto, cilmigiisa waa ballaaran Ilahay subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Marka maadaamuu ballaaran yahay aayadaha wax kastaa soo gelaya. Markaasuu wuxuu yidhi Sacd bin Abi Waqaas, maya, khawaarij ma ahane, alyahuud wanasaara, alyahuud wanasaara wa kuwaas waa, leanna waxay leeyihiin lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huuda, jannada geli maaha, lugta geli maa qofkaan yahuud ahayn. Yahuudu saasay qabtaa soo ma? Nasaarana xay qabtaa? Kiristaanku wuxuu qabiyaa qofaan nasaare ahayn janna geli mayso. Wuxuu ugu sheegay wiil oo maxaan ku irahdaa Yurub aaday xilligii hore. Wuxuu yidhi islaan oo maxaan ku irahdaa gabar aan wada sheekaysana wuri oo kirishtaana. Markaasaan waxay dhahdo wuri meel iskala shaqaynayn, waxay dhahdo wuri wiil fiicanaa tahay, aad u qurux badan. Markaasay oydo wuri ilin iska ilin ka timid. Asaan yidhi maxaa kugu dhacay? Say dhahdo wuri waxaan la ooyaa mataqaana saad u fiican tahay, dabeecadaada wanaagsan, inanka fiicanoo tahay, iyo haddaad dhimato say lagu cadaabayaan la yaabanay naaraa geli. Warkaalayo ii imaad ee maxaan ku yidhi diinkaa soo galay dhahdo kiinta oyde. War saasay aaminsan yihiin mogta ayaga. Gaalnimadii ay ku jirtay iyo kirishtaannimadii ayay ooyay leedahay soo bax, islaamay ka soo baxeed, waa muslim ninkaanu waa ka soo bixina, asay leedahay qaladkaa ku sugan tahay iyo sidii lagu jurucaan la yaabana lagu cadaabi doono ee ka soo bax si oydow. Marka markay cibaadaysanayaan ay ku jiraan waa ku qanacsan yihiin, wanaagayna u moodaan. Waxaa kaga dara baadilkay ku jiraan inuu baadil yahay ma oga. War ninka gaalka ee waxaan inay gaalnimo yihiin og, kaas waa caadi, waa wuxuu barxada soo ma? Sida Abijahl oo kale, fircauna haadihi lumma wuxuu dhihi jiray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaah baan ku dhaartay inuu rasuul yahay waa oga, war laakiin aniga waxaan ku gaalooba ma heshiin uu dhihi jiray. Waxa aan ninkaan aan u raacayn reer Bani Haashim iyo aniga reer Bani Makhzuum haddaan nahay waa tartami jirnay, tartankii saan u tartamaynay ka farasay rihaana markaan ahaynay, ee markay waraabeen aan waraabinay, ee markay marti qaadeen aan marti qaadnay, si kasta aan u tartannay ay naga dhaqi waayeen, ay dhaheen minaa rasuul, rasuulaa naga anaga maxaan ku rahaa Ilahay naga soo saaray dhaheen, balaayada ku dhacday ma rasuulaan haynaa annaga waxaan kula tartamaynaa wuri, waxaan diidaynaa gaalnimadan ka horkeenaynaa wuri, jahannama aan galnaa haddaan rabnay. Waa ogaa Abijahl, waa caddaystay gaalka saas u caddaystay meel ii dhig. Gaalkan cibaadaysanaya ee nafta ka dhacday ee ruh maxaan ku radaa sawmacadaas ku jira ee kiniisada ka soo baxayn ya iyo sooradaan aan guursanayn ee dhahaysa Ilaahay maxaan ku radaa guursamaya dhahaysa iyo odagaan Luuqa isla galaana, laakiin guursamayna dadka la maqashaya sooma waa beene. Shahwada Ilaah ku abuura waa leeyihiin, waana gudanaya. Marka dadkaas wax wanaagay moodaan inay ku jiraan, taasuu Ilahay ka warrama subxaana wa tacaala. Marka aayadda Ibnu Kathiir tafsiir aad u cajiib uu saaro, wuxuu leeyahay war aayaddu yahuud iyo nasaara iyo khawaarijta iyo wixii saas mooda oo Ilaahay subxaana wa tacala cibaaduhuna jideyn ku cibaadaysta ay aayadda soo wada dhex gelaan ee ka warramay. Waa sidaas. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: qulna Nabi Maxamedow, hal nunabi'ukum, ma idiin khabarnaa, ma idiin sheegnaa, bilakhsariina, kuwa uu khasaarada badan, acmaala min jihati acmaal, xagga acmaasha, aladiina hum ayagu kuwaas, aladiina kuwii waay dalla uu lunyey. Dalliga waxaa laga wadaa waa baaba'yey. Aidaa dalalnaa fi lardi a inaa la fii khalqin jadiidin. Gaal waxay dhaheen dalaalka kaas waay haddii aan dhulka inta nala geliyo dhimanno ee aan ku barax beelno carrada oon carro noqonno, maana la soo saara, waa kuwa dhihi jira soo ma. Marka camalkoodii saasoo kale u lunyay, waa baaba'yey. Aladiina kuwa waay dalla uu lunyey sacyuhum, camalfalkoodii, camalkoodii, filxayaati uu ku dhunyay addunya ay dhoweeday, walxaala uu dhunyay hum ayagu yaxsabuuna ay moodayaan annahum ayagu yuxsinuuna, kuwo wanaag samaynaya, kuwo wanaag samaynaya suncan xagga camalka. Ulaa'ika kuwaasuu Alla yidhi subxaanah, aladiina kuwa waay kafaruu gaaloobay, biaayaati rabbihim ku gaaloobay, iyo waliqaa'ihi la kulankiisa, Alla la kulankiisa, bacthi inuusan jirin iyo maxaan ku aayadihiisay ku gaaloobeen. Alla yidhi subxaana wa tacaala, faxabitat acmaaluhum, acmaashoodii ayaa burtay, falaa nuqiimu, u istaajin mayno, u taagi mayno, lahum ayaga yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, wasnan, wasni u taagi mayno. La miisaami, maxaa la miisaamaya ay haayaan soo ma arkaysa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: alamru amarka dalika, dalika kaas, yani alamru amarka dalika kaas waa oo jahannamo in la gelinaya ah, gaalada lagu cadaabayo, wasnina aan loo taagayn. Arrinku waa sidaas. Jazaa'uhum abaalmarkooda jahannamu waa. Maxay Ilaahay u abaalmarkooda jahannamo uga dhigtay? Jahannamo waa xanuun badan tahay. Waa kana bimaa kafaruu bisababi kufrihim, wamaa rabbuka bidalaamin lilcabiid. Bimaa kafaruu bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababtii ayaan abaalmar uga dhigay alla leeyahy subxaana wa tacaala. Iyo wattakhaduu way yeesheen aayaatii iyo warusulii huzuwan, jes jes. Wattakhaduu waittikhaadi aayaatii waay aayadahayga ay ka yeesheen iyo warusulii huzuwan, jes jes ayaan jahannamo uga dhigay. Maxaan ku abaalmar saas waa alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qur-aanka dhaqankiisa caadiisa waxaa ka mid a markuu waciidka ka soo warramo ee uu arrimahaas gaalada waciidka iyo maxaan ku raha jahannamo iyo sidii loo ballan qaado ka soo warramo, dhinaca kale mu'miniintu ka warrama. Wacdi ballanqaadka iyo wanaagga iyo reereynta ay kuwa kale la kulmayaan ayuu Ilaahay ku xiijiyaa. Waana dhaqanka iyo caadada Qur-aanka tiisa. Fiirbal Ilahay soo nooga soo warramo caradnaa jahannama, markaasuu Ilahay yidhi: innaa actadnaa jahannama. Markaasuu haddana Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: dalika jazaahum jahannam. Waa meeqa waciid waa la soo celceliya kuwii kale. Marka fiirisa, dhegeyso, taasna waxay ku anface war inaad jahannamadaas iyo ciqaabka iyo carada Ilaahay aad ka cabsato. Wanaaggaas markaad aragto aad cabsato, ay cabsi ku qabato. Dhinacan kalena haddii aad Ilaahay raalli ahashadiisa iyo inuu xaliim yahay, inuu ghaafir yahay, inuu ghafuur yahay aad akhrisana, aad jeclaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala ood xubbi Ilahay ku caabudo, dhinacaana cabsi aad maxaan ku Alla ku caabudo, saas waa waxaa nagala rabo. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaba. Waa sidaas, waa ambiyadiisay ku caabudi jireen. Dhegeysa marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen asaalixaati camal wan wanaagsan, kaanat lahum waxaa u sugnaatay jannaatulfirdowsi, maxaan ku raha jannaatulfirdows, maxaan ku raha firdows beeraheesheedii ayaa u sugnaatay, nuzuul xagga martiqaadka. Waa meesha firdowskuna rasuulku yidhi: war haddaad janno Ilaahay weydiisanaysaan, jannatulfirdows alcalaa weydiista. Waa meesha nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu gelayo. Waa carshiga Ilaahay subxaa jannayaasha markuu Alla abuuray, yaa khalaqa Allahu aljinaan wakhtaara minha jannat alfirdows. Wuxuu ka doortay marka, fajacala carshahu fowqaha, carshi raxmaan ayaa dusha laga saaray jannatulfirdows. Marka carshigaa ilan makhluuqa dhan inta Ilaahay abuuray u sarreeya soo maa, carshigii marka ku xigta wax kaa xiga ma jiraan, carshuraxmaanay ku xigta. Meeshaas marka ugu sarrayso in Ilaahay subxana wa taala waa kariime, war Ilaahay wax weyne hala weydiisto rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad janno weydiisanaysaan, jannatu firdows alcalaa weydiisto rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa taas marka ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo camiluu camal faleen asaalixaati acmaasha wana wanaagsan, kaanat lahum waxaa u sugnaatay jannatu lfirdowsi, firdows beelayaasheedii, nusul xagga martiqaadka, khaalidiina xaalay waarayaan fiiha jannaadaas, ebedkood ka tegi maayaan, ka duqoobi maayaan, ka dhiman maayaan, ku jira maayaan. Cajiib.
Ku baahan maayaan, ku cabsi maayaan, ku qoraxo maayaan. Khaalidiina xaalay waaraya doonaan fiiha jannaadaas dhexdeeda. Laa yabquuna dalbi maayaan canhaa jannaadaas xiwalan gadoon iyo guuritaan. Xiwalku waxaa waaye, yani waxaa la isla ogyahay hal meel haddaad joogto waa daalay, soo maa amaad soo wareegtaa? Maya, jannadu sidaa ma ah. Waxaa waaye idana raaxo wa, liannahu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka ugu mansilo yar, booska ugu yar qofka jannada degan, booska ugu yar markuu rasuulku sifeynay calayhi salaatu wasalaam, waa midka ugu dambeeya, maxaan ku rahay, jahannama ka soo baxaya uu rasuulku yidhi. Markaasuu waxaa la leeyahay jannada gal, isaguu leeyahay ilaahayo waa buuxdaa jannada, inay buuxdaa loo arkayaa. Markaasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, war jannada gale, waxaa kuu sugnaaday boqor adduunyada joogi jiray intuu haystoo kale ayaad leedahay iyo adduunyadoo kale. Markaasuu inta saas yidhaa le ilah waxaa igu ciyaaray, ma igu ciyaaraysaa? Jees jees miyaa jannada? War galow ilahay leeyahay. Markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay int adduunyada oo kale iyo maxaan ku rahay iidoo kale iyo iidoo kale iyo iidoo kale iyo iidoo kale, markuu shan joogay ilaahay subxana wa tacaala oo shan mar tirihayo oo leeyahay ilahay way igu filantahay intaas, bis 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 ba. Markaasaa wa casharatu amthaaliha ilahay leeyahay subxana wa tacala, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaasaa ugu boos yar. Ma meeshaas meel laga daala ah? Meel laga daala ma aha, la tamashlaynayo, xurucinta meeshan kuu joogaan, la soo banbaxayo, wax allaale wixii naftaada kugu dhacana aad helaysid, wax allaale waxaad rabtid. Saas waa. Ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba. Tamashlayn meeshaasay jirtaa haddaad rabto tamashlayn iyo raaxo meeshaasay jirtaa. War waxaan yaa lagugu sirin iyo dalxiisaa la aadaya, waxaas wax jira ma aha. Ilahay wuxuu leeyahay khaalidiina xaalay waari doonaan fiiha jannaadaas, laa yabquuna dalbi maayaan, ma arkaysaa, canhaa jannaada xiwalan ka guurid iyo ka weecasho ka daldalbi maayaan. Qulna nabi Maxamedow, low kaana albaxru, baxriga haddii uu ahaan lahaa midaadan qad, soo ma arkaysid, likalimaati Rabbii, midaadaasoo likalimaati Rabbii, Rabbigay kelimaadiisa u sugnaatay, lanafida albaxru, baxrigii ayaa dhammaan lahaa, qabla an tanfada, intaysan dhammaanin ka hor, kalimaatu rabbi, Rabbigay kelimaadkiisa. Walow ji'naa, aanba la nimaadno, bimilihi, baxrigaasoo kale, madadan min jihati madad, xagga ziyaadada, waa dhammaan lahaayeen. Ilahay cilmigiisu maxaan ku radaa waasic, waa wasica cilmuhu subxaanahu wa tacaala. Qulna nabi Maxamedow, inamaa wax kale maahan, ana aniga basharun aan ahay. Inadan waxaa la rabaa inay mubtadaha khabarka hadday gasho ay bedesho, way taaban weysa, liannahu maa aa lagu daba dhijiyey, maadaasaa ka celinayso. Walidaalika ana waa mubtade, basharun khabarkeedii waa wax ka taray ma karto. Yaa ka celiyey? Waxaa ka celinaya maadaasaa ka celinayso. Kaafa. Inamaa wax kale maahan, ana aniga basharun basharaan ahay, basharkoo milukum idinkoo kala ah. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam malaa'igna ma ahayn, maxaan ku jinnina ma ahayn, soo ma? Wuxuu ahay banu aadam, oo aabbihii waa Cabdullaahi, hooyadii waa Aamina. Saasuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Inamaa wax kale maahan, ana aniga basharun aan ahay oo milukum idinkoo kalaa, yuuxaa ilaya, laakiin waxaan idin dheerahay, yuuxaa ilaya, waa lii waxyoonaya. Waxaa lagu waxyoonaya ilahay rasuulkiisiiyow, waxaa lii waxyoonayaa annamaa wax kale maahna ilaahukum waa idoo kale, ilaahiinu ilaahun waay waaxidun ee kaliya. Saasuu Alla leeyahay oo maxaan ku saas ku dheh Nabi Maxamedow. Marka rasuulku waxaanuu ka warramayo, ilaahayaa aniga ii waxyooday ee idinkoo kalaan ahay basharaan idinka waxaan idin dheera kaliya waxay tahay waxyigaas waxaan idinka warramayo waxa waaye ilaahay samadayga soo warramo ee rumeeya. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi, faman qof kaana ahaaday yarjuu mid rajayna liqaa'a rabbihi falyacmal ha camal falo, camalan camal saalixan ee wanaagsan, camal saalixa ha camal falo. Waa mutaabacadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofkii raba camalkaagu saalix wuxuu ku naqanaya labadan shardi aayaddaanu sheegayso. Camalku saalix wuxuu ku naqanaa inaad Nabi Maxamed ku raacdo, walaa yushrik bicibaadati rabbi axadan, ilaahina wax ugu darin. Labadaasoo saalix ku naqan karaya, mana naqan kara wax kale. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam camal una jidaynin iyo shaqo una jidaynin, cibaado una jidaynin haddaad ku cibaadaysato, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad, man axdatha fii amrina maa laysa minhu fahuwa rad. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn riwaayati Muslim intaba. Marka way iswaafaqsan yihiin aayaddan, bal u fiirso. Faman qof kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbi, rabbigii la kulankiisa, falyacmal ha camal faliyo, camalan camal saalixan ee wanaagsan, walaa yushrik yousan la wadaajin, bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa, axadan axad yousan la wadaajinin ousan ugu darin. Saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.